Isxiniin taabtay xaraamigii olol markuu xilafurka u siiyey, waataan u xuubsaday sidii xuurta baalka lehe. Xarbigii shisheeyaha ninkaan xeebashada diiday, waxba yaanu xeerka iyo marin xoolana i siine. Xaashe inin libinkaa xistiyey xumihi waa yaabe. Dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale moogi.
Xaylka kale moog.
Doonyuu xawaal uma socdaan xeelli karaameede, farasna wuxuu xakamadiid noqdaa koluu xaraamaaye. Marka uu xanan yar leeyahay buu xolad hulaaqaaye. Xegada marka uu xanan yar leeyahay buu xolad hulaaqaaye. Cidluun baan xayuugnahay sidii xunshadii gubane. Xegada haddaan dhalin lahaa xogmadaan ahaye. Xerbeegti murantaa gartay xeelli hadashaaye. Xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara.
Xawda kaa jara. Xerbeegti murantaa gartay xeelli hadashaa.
Haa, ragun baan xisaabtana aqoon xiina loo diray. Xikaayo iyo baanisaba anaan xarafiseegaynin. Nin xukaantu wada naadisoo xaadsadaan ahaye. Xafiiskii magaalada wixii xaalad iga gaadhay, xabsigii cadaawaha ninkaan xaalin uga saaray, xoolaha mugay timi ninkaan xulayay geelayga, waxba yaanu xeer ka imarin xoolana isiine. Xaashe ee nin libinkaa xistay xumihi waya.
Xaashee nin libinkaa xistay xumihi waa yaab.
Xoontii walaala ahayd xodayadii faayo, xaraga qaadadkiisuu markay xiita ololeysay, dartiis baan xanaaq ugu luriyey xaasidkii buqule. Cabdigii xaruuriga ahaa kama xishoonayne. Xawdheerta goortaan la baxay xaashibay garanne. Bahreerdood xigtay ku ahayd kumase xaalayne. Qasaalkii xadiye kaa dhacaa xinif lahaydeene. Bareerdood xigtay ku ahayd kumase xaalayne. Hadduu Xaashi curadkii ahaa maba xil saarayne. Xaaskiisa waatuu u raray xididkii koorjaane. Xijirtaa wafaadina markay xuurtu kor u yeedhay, xisti inaanan kaa gelin tolkaan xogina moogayne. Xasan Nuura way marag markii ragisu xaydnaaye. Waxba yaanad xeer ka imarin xoolana isiine. Xaashe ini libinkaa xistiyey xumihi waya.
Waa yaab.
Nimankaanu xanaanada lahayn Xaawe iyo Aadan, xigaale aan tabcaday reer Jibriil xarawigii raaciye, wayadan xayaad lama kaftimin xaashir nololeede. Qasaalkii xadiye kaa dhacaa xinif lahaydeene. Xuska dhalasho waa kula sinaa xilase kaa yeeliye. Xiraaga goortaan la dhacay xaasil kibirkii, ogoobay xidaayadee dartaa kuma xorowdeen.
Waa.
Ninkaygii xortaba kaa dhigaad ximi tidhaahdaaye. Xidaar baa khalqigu u yaqaan xeeb haddaan tage e. Xamdigaaba lay wada naqa. Xidaar baa khalqigu ii yaqaan xan iyo maamuuse. Xamdigaaba lay wada naqaa xeeb haddaan tage e. Sida xayska roobka naflu ii xidigiyaaye. Oo duba xirsiga reerka way bala xijaabtaaye. Haddii aniga lay xidha rabbaa xugunkii meel yiille. Adigoo xabeebsaday intaad kun igu xaydaanto, waxba yaanad xeer ka imarin xoogna ii furanne. Xaashe ini libinkaa xistiyey xumihi waya.
Xaashe nin libinkaa xistay xumihi waa yaab.
Xitifaala doqoneed nin raggi waa xasiliyaaye. Xubbigaan idii dhaqanayaa igu xujayseene. Allayle xurmo haddii aan lahaa way igu xilateene. Ragba kii aad xanaanaysaa kuu xasaas colehe. Xawlalmariidada wejiga xididada is oogay, feedhaa xidhiidhsamay lafaa xuubku ka idlaaday. Jidhkaygii xariirta u ekaa xaaluf quruxdii. Hadduun baan xaraarugay sidii xamiilgabawriyaalle. Xafta waxay idii labalistaan xooxdii la imaaliye. If kasta intaynu xaynahay haddaynu xiise kala weynay, aakhira rabbaa ina xukumi xaqa inoo yaalle. Adigaanse nafsiga kugu xawilay xaynka kuu sudhane. Xaggaygii wax dhigo haatan waan kaa xaliil jabay.
Xaggaygii wax dhigo haatan waan kaa xaliil jabay. Ilaahu qaadir. Arrinkaasi waxa weeye odaygu dee meel adag bay ninkaa isla gaadheen, go'aankiisiina waa muujiyey. Waa yahay abaal la'aantii iyo qof wax la taro oo waxbaba iyuu abaal celine ammaan laga waayey dhibtiisuu leeyahay. Taana aan intaa kaga baxo. Waxaa jira arrin kale oo aan isna rabo inaan gabayadiisa ka soo qaato, Yuusufow. Waa arrin haddeerto dadkeenna iyo dalkeenna aafeeyey. Waxa weeye waa arrin laandheere la yidhaahdo. Waxaa jira dee innaga laandheeraha waa laynoo sheego, Ilaah bay inoo sheego, ina man akramakum cinda Allaahi atqaakum baa laynayay. Ka inoogu laandheere waa ina man akramakum weye cinda Allaahi atqaakum.
Cabsida Ilaahay
Waa sidaynu cabsida Ilaahay Ugu kala dhownahay, u kala laandheerahay.
ugu kala dhownahay.
Ta runtahay waa taa, laakiin tu kalaa jirta oo laabta la isriixo oo ama rag ahaado ama dumar ha la ahaadee la yidhaahdo siifiiba hadda laga dhigtay oo la yidhaahdo maanoo reer hebela. Marka waxa weeye ninkaa odayga ahay Salaad, waxaan filayaa sida wardhigoodka aan ku hayo beri baa laabta nin u taabtay oo yidhi anoo ina libaaxsan ka taabte ah ayuunbaad meelaha kan Salaanu iiga hadba gaba yar iyo wax iiga hunjufanaysaa. Waa kaa odaygu halkaa aad buu isu difaacay oo wuxuu yidhi oday dunidiiba taag ogeyd ma aha, aduunba iscajabiye meeshiiba ada nin Ingiriis la yidhaahdaa dhulkii yimiyo.
Haddaad laandheere ahayd iyo haddaad laangaab ahayd ba waa deerto waxay maxmiyad baynu naho, waa layna haystaa oo dee dalkiiba laynaga qabsay. Seed Cawad nin la odhan jiray, kollay dee magacyadaa iyo odayadaa adaa xagga Burco ku yar dhawaayo, aad baad u wada garanaysaaye. Bal hadda gabaygaa isaga ahaa wixii uu halkaa Saleebaan Salaan ka yidhi, bal hadda isagana laandheeraha iyo isufaanka.
Calow, waa runtaaye, bahalkaa laandheera ahi dee horena waa u jiray, maantana waa taagan yihi. Inkasta oo quruxdiisu ku wanaagsanaan lahayd, islaamku rasuulkeeni suubana caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ihi guurka badiya si aan qiyaamaha ummadaha kale aynu uga badanno oo aan idinku faano. Baasha laandheernimada lahaa meesha wax ka taraysa horta waa halkaas oo halkaasaa ugu fiicnaan lahayd.
Waa markaynu dad muslina noqono.
Muslim noqono, ha qiyaamaha aynu ummadaha kale ka badanno. Laandheernimada la sheegaya macnaheedu halkaasu ku qurux badnaa, laakiin
muslim fara badan oo
ummadihii kale iyo caalamkii kale dadkii kale ka batay Wax tara.
de wax tara.
Laakiin maanta meel aan ahayn ba aanay ku jirin baynu ka baadhayna. Ninkaa la odhan jiray Seed Cawad iyo Salaan waxoogaa gabayaabay isu celiyeen, inkastoo gabayada badankoodu Salaan lahaa oo Seed kuwiisu koobkoobnaayeen, ka u dambeeyun baynu ka qaadanayna oo ugu cuslaa. Laakiin tusaale kuwa kalena aan ka bixine, geel baa la qaado, ila waa dee dhaqankii Soomaalida jiri jiray.
Waa sidaas.
Geelii baa Dhulbahantaa qaaday, dabeetna ergaa ka daba tagtay. Xaaji Xasan Fiqi iyo Salaan iyo niman badan oo culus yaa ergada ka mid ahaa. Ergadii baa sidii la doonayey loo ajiibi waayeyoo loo soo joogsan waayey. Salaan baa geeraar Mariyey, uu leeyahay: waryaaye, dee waa isnaqaanaayo, maalinba hogushu meel bay martaaye, waa intaasoo dee daniba nookin keentaaye, ka daaya sidaa u dhaga adaygaysa.
mariyey.
Nabsi waa cirir jaano, waa cadceedda wareegto, carradaanu degaynay cirku waa ka da'aa, cagtuna waa socotaa, casiis waa idi keeni, waa cad goosan naqaan, abtiyaal nacisayo geela noo cesha maanta. Geeraarkaasuu mariyey. Geelii loo diid, laakiin gohaankiisi waa kacayoo sidii uu sheegayey Yay u dhacday.
baa wax u dhaceen.
Dhowr sanaan rooba u haryeelin. Dabeetna waxay isku soo shubeen deegaankii ay geela ka qaadeen. Salaan malaa raggii uu filayay ee dee meesha berigii maqli waaye ee sida xun u galay ayaa rag isku gudbay oo yidhi: aniga hebel lay dhaafi maayo, hebel inan buu qabaayo, hebel inan baa dhashay, oo dee waa dad dhaleeye ah oo dee sinta isku haya. Markaana gabay ayuu mariyey. Iyaba nama tixgelin reer Warsame taaftankii guga ee markii aan tafaafulay, Ilaahay taqabal ii yeeliye, tubta waxa ku soo riday xaq iyo taymka buuxsamay.
Taymka buuxsamay.
Ha, nin shisheeye taakula hadduu tara ka reebaayo, tunka Faarax Qodax baa ku siday.
tunka Tuugse.
Tuugse madaxiiye, hadduu taagti kibir taagan yahay, tooci dhaxa weynibu.
Soocidda.
Gabaygaasuu mariyey oo wuxuu u duur xulayaa raggan iminka isku gudbay.